Wacalaikum Nasra waaye abo, waxaan joogaa Gaariso.
Nasro, hadda aanan khaldanayn, daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Number iyo Nasiib toddobaadkii hore ku guuleystay hadiyaddii lacageed ayaad ahayd.
Haa, laakiin weli waxa
Khadka telefoonka ayaa kaa go'ay sidaan filayo asbuucii hore. Khadka ku jir si macluumaadka aan kaaga guddoono, dabadeetna aad hadiyadaada asbuucii hore aad u guddoontid saacada gudahood. Khadka ku jir.
Haye, waaye, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo idinka soo gaaraya, kuna soo dhowaada barnaamijka Number iyo Nasiib oo ah barnaamij toddobaadla oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka RTN habeenka ay Khamiisi sii galbanayso, Jimcana soo hoyanayo, isla markaana dabcan daawadayaashayada ah ay aanu guddoonsiino hadiyadaha barnaamijka ku jira ee dabcan shirkadaha ganacsiga Soomaalidu ay bixiyeen. Dabcan telefishinka RTN sidoo kale kama waxaan idinka raaligelinaynaa waktiga dib u dhacay barnaamijka, cilada farsamo awgeed ayaanu dabcan idinka raaligelinaynaa. Barnaamijka caawa haddii la yidhahdo waxa uu tirsigiisu ka bilaabanayaa 1151, waxaana uu ka ogyahay 1161. Nambarada intaasi udhexaysa ayaa waxay yihiin nambarada daawadayaashu ay qabsanayaan oo hadiyadaha qaaliga ahna ay ku jiraan. Keliya ma aha hadiyado, muuqaalo qosol leh, suugaan iyo weliba madadaalo ayaa dabcan ku kooban nambaradaasi inta u dhexaysa. Haddii la yidhaahdo, anigoo Maxamed Baashiya ayaa barnaamijka dabcan idinla socodsiin doona inta uu socdo. Daawadayaasha iyaduna waxa ay naga soo wacayaan khadadka telefoonka oo ay dabcan iyaguna si ay ugu guuleystaan hadiyadaha barnaamijka caawa ku jira. Xaggan markaan eego, hadiyado qaali ah ayaa caawa ku jira oo barnaamijka Number iyo Nasiib qeyb ka ahe. Ha moogaanina, Number iyo Nasiib ayaa daawanaysaana toosina kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Daawadaha ugu horeeya barnaamijka, hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Waa Fardooso Cali Aadana, joogta Nairobi.
Fardowso oo Nairobi joogta. Fardowso, soo dhowow, codkaagu iguma cusba, hore ayaa barnaamijka uga qayb qaadatay. Nambaradu meeshay ka bilaabanayaan waa la socotaa, gudagal.
1159 aan qabsanaya.
1159 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Xiliyadii hore ee aad barnaamijka hore uga qayb qaadatay ama aad dabcan daawanaysay oo nasiibkaagu, waxaan filayaa dhowr jeer inaad nasiibyo xigay aad ku guulaysatay.
Maya, weligay kuma guuleysan.
Maxaa waa kugu horeysa xagga nasiibka?
Maya, iguma horeynin, laakiin caawa.
Waa hagaag. Dabcan gabadhaasi oo joogta magaalada Nairobi khadka telefoonka ayaa ka go'ay, waana ka cudurdaaranaya. Dabcan inta aanan telefoonka xiga qaban oo Maslax iminka uu ii sheegayo inuu khadka ku jiro, daawadihii ugu dambeeyey ee toddobaadkii aan kasoo gudubnay barnaamijka Number iyo Nasiib ku guuleystay hadiyadii lacageed dabcan barnaamijka qeybta ka ahayd waxa ay ahayd gabar joogta magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya. Aad ayaan uga mahad celinaynaa, waxaana filayaa nasiibkeedu in uu dabcan gaaray oo ay ku guuleystay. Haddii dabcan dhinaca telefoonka oo ka go'ay awgeed aan isku maqli weynay toddobaadkii hore, mar kale ayay caawa ka faa'iidaysan kartaa oo dib ayay noo soo wici kartaa. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha xiga.
وعليكم السلام، وعبد الرحمن وما هو joogo.
Cabdiraxmaan, soo dhawow, gudagal barnaamijka waqtiga oo kooban awgees.
Waxaan qabsanaya nambarka 1101.
1101 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Cabdiraxmaanow, dhinaca sugaanta say isku tihiin?
Iskuma fiicnin, laakiin waa xoogaa waa dhegeystaa.
Sugaanta dabcan way isku raran tahay marka dhinacaan ka hadlayo, laakiin dhinaca heesaha oo kale, gabayada oo kale, yacni markaan dhinacaan ka hadlayno dhinaca see isku tihiin dhaantooyinka?
Haa walaal.
Waayahay.
Waa dhegeystaa, laakiin iskuma fiicnin, dad ma sameeyo.
Caawa lala dhegeyso haddaba dabcan dhaantada Balxaruubey iyo fanaanka Cali Bashiir Cali Dhaanto oo dhaantadaasi ku luuqeynay.
Maasha Allah.
Waxaan filayaa dhinaca farsamada ayaysan ka suurtagelaynin. Dib ayaan nasiibkiisa daawadahaasi ugu soo noqonaya. Balxaroobey hilaac biligli, dhinacaas ayay u dhacaysay dhawaq ahaan dabcan dhaantadaasi. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum
Codkaagu aada ayuu hooseeyaa, adigoo mahadsan haddaad dabcan codkaaga kor u qaado si annaga iyo daawadayaashu aanu si waafiya kugu maqalno.
Haya.
Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Xafso oo joogta Gaarso.
Xafso oo joogta Gaarisa. Gaarisa see loo yahay, Xafsa?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Haye, gudagal barnaamijka iyo nambarkaada qabsanayso.
1104.
1104, 1100 iyo
14.
Xafso, mar kale ayaa fursad ku siinayaa. Nambaradu caawa 1100 iyo dheerada ayay ka kacayeen. Haye, nambarka haddii aan mar kale fursadda ku siiyo. Waa ka xumahay Xafsaha oo Gaarisa joogta. Dabcan furitaankii qaybihii hore ee barnaamijka ayay kasoo daahday ayaan filaya. Markaana dhinaca Soomaaliya, number khadka telefoonka kaga jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Cabdinaasir Qaas waa Kismaayo waaye.
Kismaayo, see loo weeyahay, Cabdinaasir, Kismaayo?
Waa loo fiican yahay, walaalkii macaan.
Ha hey, gudagal barnaamijka, waqti kaa lumi mayo. Nambarkaa qabsanaysa.
1162.
Kun
162.
Cabdinaasir, nambaradu caawa halkaasi ka bilaaba mayl, hase yeeshee Kismaayo ayaad naga soo wacday. Nambarka haddii aan kuu sheego meelaha uu ka bilaabanayo, 1151 ayuu ka bilaabanaya, 1161 ayuuna ku egyahay. Hase yeeshee khadka telefoonka ayaanu suurtagelin oo aanu sii wada hadalno daawadahaasi oo Kismaayo naga soo wacay. Halo, daawadaha xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Toos ayaa telefishinka aada ugu jirtaa, walaal. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Waalaikum Nasra waaye abo, waxaan joogaa Gaariso.
Nasro, hadda aanan khaldanayn, daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Number iyo Nasiib toddobaadkii hore ku guuleystay hadiyaddii lacageed ayaad ahayd.
Haa, laakiin weli waxa
Khadka telefoonka ayaa kaa go'ay sidaan filayo asbuucii hore. Khadka ku jir si macluumaadka aan kaaga guddoono, dabadeetna aad hadiyadaada asbuucii hore aad u guddoontid saacada gudahood. Khadka ku jir.
Haye waaye, haye.
Dabcan sidii aan markii horeba aan dabcan daawadayaasha u sheegay, Nasre Maxamed Nuur ayay ahayd daawadihii ku guuleystay hadiyaddii lacageed ee asbuuci aan soo gudbinay barnaamijka Number iyo Nasiib. Khadka telefoonka ayayba soo haleeshay, toos ayay ugu jirtaa. Nasro, soo dhawow.
Haa walaal, waan dhowahe.
Asbuucii hore aan ka soo gudubnay hadiyaddii lacageed ee ku jirtay adaa ku guuleystay. Caawa nasiibka ayaa mar kale tijaabinaysaa?
Haa, mar kale aan tijaabinayaa.
Haye, nambarkaa qabsanayso.
Waxaan qabsanayaa 1153.
1153 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Waxaan filayaa baraha bulshada ama social mediaha aad baad ugu yara faradhuudhuwan tahay, soo maaha?
Maya, wallahi isma fiicnin.
Haba u dhowaanba. Barnaamijka Number iyo Nasiib ayaad weli daawanaysaan oo toos idin kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN Nairobi. Barnaamijka dabcan xiliyadan oo kale ayaad daawataan. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan isku xirno daawadayaashayada iyo ganacsatada Soomaalida. Hadiyada qaaliya ayay daawadayaasha guddoon. Barnaamijkana dabcan waxaan filayaa in daawadayaal badan ay ku xiran yihiin oo 1000 iyo dheeraad ayay nambaradiisu marayaan, waana uu sanad jirsaday sida aan rajeynayo. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal.
Soo dhawo, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Waa Axmed Bukhaari oo joogo Nairobi, gaar ahaan section 1.
Section 1 ayaa joogta. Waayo, waa lagu ladan yahay, soo maaha?
Waa lagu leeyahay, maasha Allah, walaal.
Waaya, gudagal, nambarkaa qabsanaysa.
Walaal, waxaan qabsaday 1156, walaal.
1156 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Bukhaari ayaa magacaaga igu sheegtay, soo maaha?
Haa walaal.
Bukhaariyow, waayaha adduunka waxbaa isdaba yaalla. Dabcan nambarkaaga intaana kuu eegina, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin kaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa, soo ma ahayn? Weliba ma isqabateen qof kaa xoog weyn?
Waa isqabay laab, waa ka carar.
Waay, kasii carar oo ha u dhowaan. Muuqaalkan ayaan jeclahay qisadii hore kugu dhacday isagoo muuqaal ah in aan dabcan kuu soo daayo oo nasiibkaaga ay noqoto 1156. Muuqaalkan ayaa ah dabcan muuqaal yaroo kooban oo ka hadlaya In qofka kaa xoog weyn aan laysku taataaban xaggiisa oo laga cararo. Bukhaari, marka muuqaalkaas ayaa nasiibkaaga noqday barnaamijka caawa Nambar iyo Nasiib. Nala daawo adoo mahadsan. Muuqaalkaasi waxa uu ahaa nasiibka Bukhaari oo waxaa Nairobi xaafadda Islii naga soo wacay. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira.
Halo.
Soo dhow walaal, magacaagii, meeshaa joogto?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmed oo joogo Nairobi, gaar ahaan Four Street.
Way Axmed, gudagal barnaamijka ee nambarkaa qabsanayso.
Nabarka nasiibkeyga markaa caawa tijaabiyey, wax badanaa nasiib darre ugu dhacday, ma garat?
Waxaan rajeynayaa caawa nasiibkaagu wanaagsanaado.
Maasha Allah, bal Ilaahay i wanaajinay oo waxaan qabsaday 157.
1157. Waxaan rajeynayaa marar badan in nasiibkaagu ku hagaagi doono barnaamijkana si dabcan toos aad ugu xirnaa doontid. Haddii aan eego nambarka aad qabsatay iyo dabcan nasiibka kuu soo baxay dhinaca majaajilooyinka, say isku tihiin?
Majaajilooyinka? Majaajilooyinka ma u fiirsado, ciyaarahan daawada.
Ciyaaraha daawataa? Ciyaaraha waa hagaag. Dabcan haddaa ciyaaraha daawata, sidoo kale telefishinku barnaamijka cayaaraha si gaara u xiiso badan ayuu leeyahay. Laakiin Nambar iyo Nasiib caawa nasiibkaaga waxa uu noqday inaad nala daawato muuqaal qosol leh iyo jilaaga Guri Barwaaqo oo dabcan riwaayad
Waxaan ku weydiinayaa, horta barnaamij hormaraan wax ku guulaysta, ma garan? Marka qadkan waa iga go'aa, labada telefonka iga dambe, ma garan?
Dabcan haddii aad hadiyad ku guulaysato ama nasiibkaagu uu noqdo hadiyad, haddii khadku kaa go'o dabcan waad nagu soo celin kartaa. Telefoonka qeybo gaar ah ayaa dabcan kaa qaban doona oo qeybta farsamada, dabeetana su-aalaha ayaa lagu weydiin doonaa. Haddii adiga aad tahayna waa heli doontaa hadiyadaada.
Ayo walaal.
Waad mahadsan tahay. Dabcan daawadahaasi ayaa dabcan sidoo kale waxa uu daawadayaasha sidoo kale waxay cabasho ka muujiyeen dhinaca teleefanada oo ay aad ay usoo wacayaan daawadayaal badan oo dalka gudihiisa, dibadda iyo weliba saaxiibo badan oo sida gaarka nooga soo wacaya baraha bulshada ee telefishinka RTN. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Waa dhawaay, waxa waaye Mandheqo Ramo kaa soo wacay suwa.
Xaggee iga soo wacday walaal?
Walaal, waxaan kaa soo wacay Ramo, Ramo, Ramo.
Ramo. Waa lagu wanaagsan yahay soo maaha?
Yaa walaal.
Waa lagu wanaagsan yahay soo maaha meeshaa joogtid?
Haa, aad baa loogu wacan yahay.
Haye, gudagal barnaamijka iyo nambarkaad qabsanayso.
158.
Amuusan boqolba nambarku caawa ka bilaabanayn.
1158.
Ha hey way. Dabcan 1158 ee barnaamijka Number iyo Nasiib, teleefanada oo aada noo soo wacaya, waqtigu waa isguraya awgeed, nasiibkaaga waxa uu noqday walaal inaad nala daawato riwaayadan gaaban oo ay jilaaga ka yihiin jilayaasha Jawaan iyo Sooraan.
Isu soo dhigayo xaggii diinta. Waxaan doonayaa yaraantayda waxba kumaan barane inaan carabiga barto. Carabiga markaan barto si aan kitaabka markiiba deg deg ugu akhriyo. Waar miyuu waalay? Waar waxbaa la soo dhex geliyey oo wallaahi hadda ninka aan maanta diinta aqoonin waa la hufinaya, waa la luminaya. Yaraantiina waxba kuma baran carabi, aan baranaya. Anaa Faarax, anaa Faarax, fa anaa Faarax. Waayahay, markaasuu yidhi rijaalu dakhala, wuu galay.
Waryaa.
Dakhala dakhala.
Waa balukaada adeer, waa maxaad ku hadlaysaa?
Waa carabigii daan baranay, waa higaay.
Tanaad ku hadlaysaa carabiga?
Ah.
Marka ma urdooba?
Jama carabigii caadiga ahaa weeye.
Soo wati Cismaaniyiinta.
Cismaaniyiintii.
Cismaaniyiintii dee lalahaa 100 sano ka hor bay jiri jireen, 200 sano. Hadeer hoos u dhigo, waxaan carabiga maaha.
Dakhala, wuu galay.
Waaryaa adeer.
Dakaad wuxuu ku arkay bisad.
Waaryaa.
Ah.
Adeer, waxaan hoos maa isaga hadash.
Waryaahe, dee inta adeer carabi aan baranaya miya kugu waxaanaad ka shaqaysa miya ku tahay? Waa carabi waxaan waan ka hadlaya.
Dee Ma aha, mala waan ismaqlayne.
Hadduu imika nin carabi maqli lahaa, wallahi wuu wada fahmi lahaa. Ilaa anigu waa yar jajabinayaa.
Taasaa leedahay iida.
Iidaa oo iga tag, waxa iga allaha faraha iga qaad. Hana soo faragelin.
Waayo wada adeer.
Dakaad wuxuu ku arkay bisad. Wuxuu ku yidhi daka.
Allahayaay, war degdega wuxuu yidhi, war degdega.
Hadda sugaan hoosta ka sii akhriye. Wuxuu yidhi keeryoonlayaasha, caanalayda iyo dumarka qudradleyda ah oo busaarad xuni soo food saartay kadib markii ay ganacsatada waaweyni ka faramaroojiyeen ganacsigoodii. Wallahi kuwaana khala.
Wallaahi waa dhab. Waaryaa ay waxay ka faramaroojiyeen. Waxaad arkaysaa nin muwaarid la furtay oo qudrad hor dhigay ama digsi caana ah. Waxaad arkaysaa ninkii baqaarka haystay oo keeriyoolihii ka helayay uu soo tig soo iibsaday uu ku qaado. Wallaahi way ka fara
War adeer, naga tag. Meel carabidaadi kugu qabsanay, adeer.
Maya ilowey.
War degdega. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Kii horaa.
War degdega wey. Wuxuu yidhi dadka masaakiinta iyo dadka dawarsada oo khadyaan ka jooga kelmadda Allahayna siiyo iyo weliba saadda iyo akoonnada.
Dabcan daawadihii ugu dambeeyey ee nasiibkiisu ahaa Sooraan iyo Jawaan, riwaayadaasi kooban. Dabcan waxaan filayaa qodhiisu inuu ka helay oo dabcan jilayaashaasi ay yihiin kuwa ugu caansan dhinaca Soomaalida marka la yidhaha jiritaanka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowaa, sii qoslaysaa malaha Sooraan iyo Jawaan baa kaa sii qosliyey.
Hee haa.
Hahay, waaye.
Xafsa oo kasoo noqota waaye Gaarisa.
Xafso, haye, soo dhowo. Markalaad filayaa nasiibkaaga inaad jaabeynaysid, soo dhowo.
Waxaan qabsaday 1159.
1159 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Xabso, waxaan filayaa markii labaad baa soo laabatay, nasiibka aad tijaabisay. Maxaad rajeynaysaa inaad ku guulaysato?
Kolley hadiyadaas rajeynaya.
Haddaysan noqonna?
Wixii isa baxa waa ku ganacsan yahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay Xafso oo Gaarisa joogta. 1159 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Waxaan filayaa muuqaal kooban oo dabcan ay soo xuleen qeybta barnaamijka Number iyo Nasiib, muuqaalkaasi oo ah muuqaal ay ku qoran tahay dabcan dhiblow qosol badan oo dhibaya dad meel fadhiyo, haddana muuqaalkaasi yahay muuqaal qosol badan. Muuqaalkaasi ayaan jeclahay in nasiibkaagu noqday oo qeybta farsamadu ay ku soo dayaan.
Isliya.
Waa hagaag. Daawado ayaa iminka waa khadka toos ugu jira. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Isli waa lahayda.
Xabiib, xagee joogtaa?
Isli.
Waaya, gudagal barnaamijka.
Haa, 1155.
1155 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Xabiibo, barnaamijka dabcan numberkaasi hadiyad baa ku jirta. Maxaa jeclaan lahaa inay hadiyaddaas noqoto?
Yaa walaal.
Hadiyad ayaa ku jirta barnaamijka 1155 numberkaasi, hadiyad qaaliya weeye.
Haye.
Maxaa jeclaan lahaa inaad noqoto?
Wixii Ilaahay ii calfo.
Waa hagaag. Hadalkama dambeeyo. 1155 ee barnaamijka Number iyo Nasiib waa hadiyad lacageed oo dabcan qeyb ka ah barnaamijka Number iyo Nasiib. Hase yeeshee su'aal ayaa dul taagan oo su'aal ayaa dul saaran. Su'aashaas haddaad ka jawaabtid lacagtaasi hadiyadda waad ku guuleysanaysaa. Haddii aad hareer martidna daawado kale ayaa nasiibkiisa noqon doonta, laakiin waxaan filayaa inaadan ku qaadi doonin oo su'aasha aad ka jawaabi doonto.
Maya, su'aal igu xirin walaal. Su'aal igu xirin kowde.
Dabcan barnaamijka
Caawa nasiib wax hadaad i ogaan lahayd ma kasay. Su'aal iguma xirteen.
Waaya, laakiin waxaan jeclahay su'aal sida loo soo xulay ama nidaamka barnaamijku yahay. Haddii hadiyad aad ku guulaysato lacageed ee barnaamijka, su'aal ayaa dul saaran. Su'aashaasi waxaan jeclahay in ay fududaan doonto, aad ka jawaabi doonto. Waa su'aal fudud. Waxaad sheegtaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ha.
Kii ugu horreeyey.
Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya.
Kii ugu horreeyey kaloo muxuu ahaa?
25 sakan ayaan ku siinaya. Ma jecli inaad Google aad aaddo ama qof kuu dhow aad weydiiso.
Maya, maya, ruux ila joogo malaa, kaliya guriga joogay.
Waaya, marka gudagal, haye.
Walaal, kii ugu horreeyey anigoo Gaarisaa ku dhashay hadee waxaad ma la socday.
Waayahay, isla su'aal kale ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo. Su'aashaas haddii aad ku guulaysato, iyadana Waxaan filayaa in aad qaadan doonto hadiyaddaasi.
Haye.
Waxaad sheegaysaa
Ii fududay dee walaal, ii fududay. Ii fududay.
Su-aashu way fududahay, waxaan filayaa. Waan ka xumahay daawadahaasi dhinaca khadka telefoonka oo go'ay awgeed, hase yeeshee aan jeclaa in hadiyadaasi daawadahaasi dabcan ku guulaysto, inkastoo waqti dheer ay soo martay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, daawadahaasi waxaan filayaa dhinaca telefoonka oo ka go'ay awgeed. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay oo aad daawanaysaan Number iyo Nasiib. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Magacaagii, meesha joogtid?
Waa Maxamed oo jooga Nairobi, gaar ahaan Six Street.
Maxamed, haye, gudagal barnaamijka, waqtiga aad ayuu inoo haya. Daawado dabcan daawadihii ugu dambeeyena ma noqonaysid, daawado ayaa kaa dambeyn doona, hase yeeshee fursadda waa soo koobaysaa. Gudagal numberkaad qabsanayso.
1100 iyo waxaan qaatay 60.
1160 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Waqtigan haya awgees waxa aad ku guuleystay inaad dabcan nambarkaaga nasiibkaagu uu noqday muuqaal fani ah oo dabcan aan filaya ama qosol leh, sida dabcan aan filaya inaad qosi doonto. Muuqaalkaasi ayaan jecel aan ku cayaaro barnaamijka oo runtii qaybihiisa dambe aan kusii shaqeyno. Daawadaha ah ugu dambeeya ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogtid?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa, waayahay. Hargeysa waa lagu ladan yahay, soo maa?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah. Hoosa waa lagu caafimaad qabaa.
Maasha Allah, waaya. Gudagal barnaamijka, nambarkaad qabsanayso. Daawadihii ugu dambeeyay ayaa tahay barnaamijka soo afjaraya.
1155 baan qabsaday.
1155, waayahay. Su'aal ayaa dul saaran. Dabcan hadiyad lacageed weeye, laakiin su'aal ayaa dul saaran. Su-aashaas haddii aad ka jawaabto lacagtaasi waad ku guuleysanaysaa, haddii kalena daawado kale ayaa dabcan heli doona hadiyadaasi. Su-aashu waxay noqonaysaa, sheeg, waxaad sheegaysaa ra'iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya ay yeelato.
Wasaarihii labaad miya?
Mhm.
Haddaan isku dayo, Maxamed Ismaaciil Samatar waa nasiibkayga.
Waayahay, fursadda mar labaad ayaan ku siinayaa. Ra'iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya dabcan kumuu ahaa?
Maxamed Ismaaciil Samatar ma ahayn.
Waayahay, dabcan waxaan filayaa adoo Hargeysa jooga nasiibkaaga ma aysan noqon caawa. Saasaa sida shilin bilmarabta loogu dul wareegayaa nambarka 1155 ee barnaamijka Number iyo Nasiib, oo dabcan daawadayaal badanna ay dareemeen in halkaasi hadiyad lacageeda ku jirto. Hase yeeshee caawa daawadana nasiib umuusan yeelan in hadiyadaasi uu guddoomo lacageed ee barnaamijka ku jirta. Dabcan qeybaha kale ee barnaamijka, dabcan oo gunaanad aan nahay ama aan soo gabagabaynayo barnaamijka, daawadayaashaada ayaan ugu mahadcelinayaa naga soo wacay guud ahaan caalamka ee barnaamijka Number iyo Nasiib ka qeyb qaadanayay, oo dabcan sidan toosa ugu xidhan barnaamijka hadiyadana guddooma. Haddii aan xuso daawadihii toddobaadkii hore, dabcan Nasre Maxamed Nuur oo Gaarisa joogta ayay ahayd, hase yeeshee dib ayay usoo haleeshay barnaamijkan caawa toosa. Hadiyadeedana waxaan filayaa inay saacado gudahood ku gaari doonto haddii aan la yidhaahdo. Akhyaartana daawatay, barnaamijkii guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka anigoo Maxamed Baashiya ayaa idinla socodsiinaya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa qayb ahaan barnaamijka soo saaray, isla Maslax Abuukar Xaaji ayaa dabcan farsameynaya. Bool ayaa dhinaca kaamirada naga caawinaya. Bool, thank you. Dabcan akhyaartana daawatay barnaamijkan, barnaamijka xigintaan ku kulmayna asbuuca soo socda haddii Alla yidhaahdo. Waa dhammaantayo isku duuban oo idin leh nabad geli.